Wasiir, kusoo dhawow ciidanka daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed ee degmada Wanlaweyn.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah degmada Wanlaweyn waxaa kaga dhawaaqday howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab kadib markii dib u habeyn lagu sameeyey ciidamada gaarka ee booliiska Koonfur Galbeed iyo daraawiishta Koonfur Galbeed ee ka howlgeli jirtay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobta ciidamadan lagu diyaarinayay oo ka mid noqon doona ciidanka wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ka qayb qaadan doona ayaa waxaa la hadlay saraakiil ciidan iyo guddoonka gobolka Shabeellaha Hoose iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulka degmada Wanlaweyn. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed Isaaq Meedey iyo taliyaha booliiska qeybta Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Dheere.
Waxaa waaye wax la yidhaahdo qabiil ma jiraan, wax isbaaro la yidhaahdo ma jiraan. Waxaa isku ognahay herejoog iyo awaamiir aad sugtaan oo howlgal aad ku dhaqaaqdaan adowga. Intaan meesha fadhido degmada Wanlaweyn intay ku kooban tahay waa huray karaan hadday dhinac iskula soo jeestaan. Aan ka dhigno maxaa la yidhaahdaa adowga priority koowaad, adowga aan ka dhigno.
Awaamiirta ka shaqaytaan isbaaralowka dilaan hoob taliyaakinka siin amaraan, laakiin amar nan diloy qabiilna laakiin diloy qabiil hoob laakiin dilo walka dile qabiil ma ka difaaco baango dhamaatay sheekadaas. Hoobad wal dilo qabiilka dabadana galaas sheekadaas yarti qabiil hoobad laakiin dilo walka dile dawladnimo lay walka dile langliska ogilay la dile amar yay bahi.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenadiisa oo goobta ka hadlay ayaa kula dardaarmay ciidankan inay u diyaar garoobaan howlgalka bilaaban doono dhowaan.
Argagixisadii hadda meelooyin dhow 20 kilomitr 15 kilomitr nin jirta in la dagaalamo adowgaas dhinaca intii lunkuwada jeesado oo aqabadooyinka oo qabiilada oo iskana nagadaayaan oo intaasna meelo in la kiro.
Dhinacan kale aan u dubno inta aan qabiil ku mashquul lahayn, qabyaalad aan ku mashquulnayn, dhinacan kalea dagaal naga sugaaye insha Allah argixisada aan u jeedina insha Allah.
Aan u diyaar garowno cadow inaan iska dhicinno, khawaarij inaan meel iska saarno, dalkeen iyo dadkeen inaan ku xorayno.
Waxaan rabnaa in aad dhaqdhaqaaq samaysaan, in aad howlgal aadaan, in aad cadow soo qabataan, daawadiina, rasaastiina, wixiinoo dhan waa raadinaynaa. Dowlad Koonfur Galbeedaan ka raadinaynaa, ama Somaan ka raadinaynaa, jaabkeenana waa isku tashanaynaa.
Istuwa bilaab maramo inaan u diyaar garoono maanta halahaan wadadan maanta wadadan haddii lagu lugayo hal qof laba qof aa taagan.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre oo madasha ka hadlay ayaa dhankiisa u ballanqaaday ciidanka in askarigii soo dilaa xubin ka tirsan Al-Shabaab uu siin doono abaalmarin lacageed.
Ciidamadiinan waxa ugu weyn aan idinka rabno waa inaad la dagaalantiin khawaarijta. Khawaarijta aad soo ugaarsatiin, lacagta laga raadinayo isbaarada ama jekboyntiga ama dhibaatada dadka loogu geysanayo annagaa idiin ballanqaadeena. Qofkii qof shabaaba soo dilo $500 anaa jeebkeyga ka bixinaya, anaa ballanqaadayo. Warkaas war cad ma yahay? Maalin walba inaad ugaarsi aadiinaa laydinka rabaa, laakiin maaha dad shacaba masaakiinha soo laaynina. Ma fahantay? Shabaab fal ku jira, qoraygiisa wata, dhibaato dadka u geysanayo oo la og yahay inaad ku weerartiinaa laydinka rabaa meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan. Ayagoo laba laba u socda, iyagoo saddex saddex u socdo ay dhibaato dadka u geystaan. Meelahaasi inaad mootadii inaad dafaysiin, laba iyo saddex moota isku raacaysiin, meel alaala meeshay ku dhuumaalaysanayaan ee dadka dhibaatada u geysanayaan aa ugu dul tegaysiin. Ilaa Afgooye waad soco kartiin, soo maaha?
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed oo si rasmi ah ugu dhawaaqay howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa ku amray ciidankan in si degdeg ay u furaan wadada xiriirsa Shabeellada Hoose iyo gobolka Baay.
Operation alanka tiragale weli wali fadaa inay tababaro la siin kanagu 50 50 qof la siin xarayo tababaro refreshment la siin siiyo. Hoobi ilaahayna geysii wali rajeena 100 isan siin kuma daya in kumaandoos la kuweela fadaan special force la kuweela safaylan tababar, laakiin meelasiisin isgeysii kortaan dhaqanka hooba dhaqankii hore isan ku bedelaan dowladdana hajeetay walbadan ala siin gobode ani taliyahana kanagada doogna araadan walaay un hata sanfarni wali ku bedelami i wali un ku bedelangna yasan weydii doogno dhowaan ilaano ka araga doog wallaa raawa amar diida ma jaro irarkan intuuna ka surni isin la siin suri Yani isin lisiin suri markilana dada ka toogataan fadahayn ay ka toogadaasan tuuga ka toogadaasan al-Shabaab la ka toogaday wal maxkamadda la sugaa ma jara al-Shabaab dhamaad kii al-Shabaab laha qobod inta la sheendadaasan tig meelinga ka toogadaasan.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.